Kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya qaraxyo ka dhacay degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo amray laamaha ammaanka inay si deg deg ah baaritaano ugu sameeyaan ciddii ka dambeysay dabkii ka kacay suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xilal cusub. Maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta xukuntay askari horey dil u geystay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo si adag uga hadashay weerar ay sameeyeen Israa'iiliyiinta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Waxaad soo dhagaysateen qodobada ugu doorka roon ee warkeenna habeennimo. Bal markan ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay xadiisii baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 11-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Dabcan caawa warka waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qaraxyo ka dhacay degmada Jalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kaleeto laga soo warinayaa uu qaraxaasi geystay. Faahfaahinta warkan waxaa hayay waryaheena Cabdiyare.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan laba qarax oo miino ah oo lagu aasay bar koontarool oo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku lahaayeen duleedka galbeed ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku dhimatay labada qarax, sidoo kale dad kor u dhaafaya lix ruux ayaa dhaawac kasoo gaaray. Gudoomiye Cismaan Nuur Cagajoof oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay.
Wallahi nin waxaa ka dhacay meel bar control aheed ay ciidamadii joogi jireen ayaa meelo la geliyey. Meeligaa marka dadka ciidamadii xilliga duhurka la kala bedeli jiray, kala bedelkii markuu dhacay qaybtii dambe oo lagu bedelay ayay meeladu la qaraxday. Qaybtii kaleeto gurmud ugu tagtay qayb marka qaraxaas koowaad waxaa ku dhintay laba wiilaa ku dhimatay, qayb kale oo oraday oo gurmud ugu tagtay meelo kale loo taabtay, yar kale waa ku dhimeeyey, laba kalena waa ku dhaawacantay. Waa halka magaalada laga soo galo ee bar control ku tilo dadka oraxsimo ah. Kuwa deegaanka iyo kuwa dawladda waa isku darsanaayeen, laakiin yarka hadda yaraa ku jiraan, laakiin dawladda si fiican uma tafatiri kara, laakiin kuwa deegaankay u badnaayeen. Marka meeshaas oo maaha qarax oo baabuur wado ee qarax oo ku dhacay magaalada maahan, waa meel control oo saas loo gelshay miino qolanana waa si walbay kugu weeraraysa, waa dhagarteeda lama arki kare. Marka intaasaa ka dhacday maantay bar controlaheed, xataa control weyn oo magaalada laga soo galaa mayna, control yaroo la furay aheed oo ummadii macnaha magaaladii waa weyn tahay, hal irid kasoo wadageli waayo, hal irid oo loo furo yar oo shacabka uu marayay aheyd maana control ku weynaa maahan. Halkaas waa waardiyaa laga qaban jiray si ay ku gelshay mataqaana halka saasay ku dhacday. Marka walaalo labada qarax, labadii wiil oo ku dhaawacantay isbitaalada degmada Jalaqsi yaaliin. Waxaan loo malayn in la qaadi doono, loo qaadi doono caasimadda. Magaalada amnigeeda aad 100% hadda amnigeeda uu sugan yahay, wax hadda u kala haray male. Qolada Hil Walaal iyo annaga waxa dhan qolada ciidamada deegaanka macawisleyda, kuwa dowladda, kuwa Hil Walaal, waxa dhan halmiina baar adduun waa lasoo baaray, amnigeeda waa hadda saas waaye. Maadaama walba waa la baari jiray, haddii saakaba waa la baaro, subaxda hore magaalada waa la baaraa. Marka waa inay mid saakil arki way noqotay inay mid duhurada lasoo geliyo camal qaabkaasa loo baarayo.
Waa garta.
Marka hadda wax kale oo miinahana waa la waayey, wax kaloo aad ka dhown male. Magaalada amnigeed hadda waa aad 100% waa degan yahay. Maya, wax shacabay wax gaaraan ma jira, ciidamadana wax kaleeto wax gaareen male. Qabaqaabada howlaha waaba la waday, laakiin hadda weli ma la dhaqaaqin, laakiin dhawaan haddii basaan ay noo boogsiinaan wax hadda uu fadhiya dambe fadhi dambe ku sugaa ma jiraan. Halkii qaraxa kasoo sameynaan waa la iskugu taga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa amray laamaha ammaanka inay si deg deg ah ay baaritaano ugu sameeyaan ciddii ka dambeysay dadkii balmarkaasi waa dabkii ka kacay suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo u kuurgalay khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay suuqa magaalada Jowhar ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in dabkaasi uu dhaliyay khasaare hantiyadeed oo soo gaaray ganacsatada suuqa magaalada Jowhar. Waxa uuna u rajeeyay bedel wanaagsan, isagoona u tilmaamay in si wadajir ah gacan looga geysan doono sidii uga soo kaban lahaayeen ganacsatadaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray hay'adaha ammaanka baaris degdeg ah oo la xiriirta sidii uu ku yimid dabkaasi. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa kaga tacsiyeeyey ganacsatada musiibadii ku dhacday, waxauna ugu baaqay maamulka degmada Jowhar iyo guddiga ganacsatada suuqa magaalada Jowhar in laga wada arrinsado sidii xal looga heli lahaa dabka soo noqnoqday.
Waa musiibo inteeda la eg suuqa Hanti Wadaag. Markii saddexaad ayaa dhibaatadana ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay.
Rafaad badan aniga ahaantay, nafs ahaantay, maanta waxaa u huray ilaa shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ku jiraan inaan ka qabto. Magacayga waa Muscab Xasan Cusmaan oo ku nool magaalada Jeer. Saakii masiibaha Ilaahay noo keenay, maasha Allah, qadarta Ilaahay ku qanacsanahay. Dabka wuxuu ka kacay agaarka suuqa doorada saacadda maxay ahayd 1 saac bar. Rafaad badan aniga ahaantay, nafs ahaantay, maanta waxaa u huray ilaa shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ku jiraan inaan ka qabto. Qofkii caawin u baahdo caawiyo, maasha Allah. Haddana waa ku dadaalay, waana kusii guda jirnaa weli, maasha Allah. Dabdamiskiina waa la soo gaaray dhowr iyo saddex, dhowr iyo saddex, afar, afar, shan camal waa la soo gaarin.
Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen shacab ka hadlay dabkii ka kacay maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimayaasha guud ee afar ka mid ah wasaaradda, balmarkaasi waa wasaaradaha xukuumaddiisa. Wasaaradaha la bedelay agaasimayaashooda guud ayaa balmarkaasi kala ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta. Yuusuf Cabdiraxmaan Samatar waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Bashiir Cumar waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Cabdulaahi Jamaal Maxamed waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dadka qaar ayaaba durbaba toos u bartilmaameystaday agaasimayaasha wasaaradaha diinta iyo qoyska, kuwa oo siyaabo kala duwan loo dhaliilay. Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara oo loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa ka mid ahaa raggii ka yimid kooxda Al-Shabaab, iyadoona hore loo saluugsanaa in Mukhtaar Robow sidoo kale uu yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sidoo kale Maxamed Bashiir Cumar ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Haweenka Soomaaliyeed ayaana hoos taga wasaaraddaasi, balse waxaa horey balmarkaasi u jirtay tabasho oo ka taagneed in la magacaabay Bashiir Goobo. Haddana waxay haweenka sugayeen in gabar loo magacaabo, laakiin ma noqon. Labadaas boos ayaana si weyn loogu dhaliilay xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta xukuntay askari horey dil u geystay. Waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ka soo saartay kiiska Xidigle Maxamed Xasan Maxamed. Maxamed ayaa loo soo xiray in uu dilay ex Xidigle Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi oo militariga ay ka wada tirsanaayeen, ahaayeenna laba sargaal oo saaxiiba ah. Falkan oo dhacay 12-kii bishii Meey ee sanadkan ayaa waxaa la sheegay in marxuumka uu geeriyooday dhaawac daran oo ka soo gaaray bastoolad uu si kaftan ah ugu dhuftay Xidigle Maxamed Xasan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaana codsatay qaadista kiiskan.
Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukun ka soo saartay 24-kii bishan May ee sanadkan, balse xeer ilaalinta ayaana markaas racfaan ka qaadatay xukunkaasi. 6-dii bishan Agosto, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabka racfaanka, iyadoo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda oo ugu dambeyn maanta xukun ay ka soo saartay kiiskani. Xidigle xooga Maxamed Xasan Maxamed ayay maxkamaddu sare ku xukuntay inuu bixiyo 100 neef oo geel ah oo ah magta marxuum ex xidigle xooga Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi iyo sidoo kale 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ninkan ayaa sida la sheegay aada ugu faraka ciyaari jiray hubka saaxiibadiis shaqo wadaagga ay yihiin, iyadoo markhaatiyaashii la keenay maxkamadda ay sheegeen in bastoolada uu Maxamed ku dhuftay Ridwaan oo ay ahaayeen sargaal saaxiibo ah uusan isku hubinin in qasnada ay ku jirto iyo in kale, iyadoo markii hore qasnadu ay ku jirin balse gadaal cidda gelisay la garan waayey.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad sidoo kaleeta soo dhagaysateen, bal markana dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa shalay duqeyn culus ku garaacday iskuul ku yaala magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana duqeyntaasi lagu dilay dad ku dhow 100 ruux oo ka mid ahaa dad shacab ah oo halkaasi ku barakacay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris ayaa si kulul u cambaareysay duqeynta ay ciidamada Israa'iil ay ku laayeen dadka shacabka ah, waxayna Harris sheegtay in duqeynta iskuulka lagu beegsaday lagu dilay dad shacab ah. Kamala Harris ayaa sidoo kale ku baaqday in colaadda magaalada Gaza la joojiyo iyo dilka dadka shacabka ah, waxa aynay ku baaqday in laga shaqeeyo xabad joojin laga gaaro dagaalka muddada sanadka ku dhow ku socda Gaza. Duqeynta shalay Israa'iil ay ku fulisay iskuul ku yaala magaalada Gaza ayaa waxaa si kulul u cambaareeyay qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka, waxayna Israa'iil ay sheegtay in balmarkaasi dembi ay galayso si dulmi ahna ay u dilaysa dad shacab ah, ayay sheegeen waddamada reer galbeedka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeynta ay ku garaaceen iskuulka ku yaala Gaza ay ku bartilmaameedsadeen kooxa Xamaas iyo sidoo kaleeta Islamic Jihaad oo ay sheegeen in halkaasi ay degganaayeen, waxaana warkaasi beeniyey kooxda Xamaas. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka caawa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cosobleh Maxamed Baryeere ayaana sidoo kaleeta farsameynayay. Cid allaale ciddii uu sheegay warkan waxay dib uga dhagaysan karaan baraha aan ku leenahay internetka. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta.